Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel baa joogtiin, aad baa idiin salaamayaa. Waqti wacan oo wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba idintaa waxaan leeyahay caafimaad iyo sama Ilaahay idinku gaarsiiyo, Allahna idinku sumo. Dhammaantiin Soomaali Maxmed waa idin jecelahay, soo dhawaada. Ogaa kii hergab ahna waa nagu dhacay, marka hishta idinkala dhuumahaya mafahamte. Maryahan hal show waxaa laga qabaa, showgaa laga qabaa marka.
Waxaa la baabuurta saarta ish dislahayd.
Waa laga kala rooraa layidhi fakataxa coronavirus. Ilaahay naga haya aniga inta muslina dhammaanteen, Ilaahay naga haayo. Waa iska baa mashquulsaneyn baryahan, xaaladaasaan ku jirnay. Walaashay Sucaadana waa tanaa ya wixii ugu yaabka badnaay ee baryahan socdaba. Waxay tiri Sucaado inaan si kali laaba ya anugu u xusnaan doonayna waxaan maalmaha la maqnayn. Haye.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, aada iyo aada u fiican tihiin ee Ayaan Wadani Official, kal iyo laaba idin jecelnahay. sida Quruxda badan ee oo walaashiina ugu xiran tihiin.
Maasha Allah. Aad iyo
Waxaa soo dhaha kuu sheegaa, commentiyaasha aqriyaa mogtahay.
Aad iyo aad.
Waxaa lehe Ayaan Wadani iyo Sucaade waa isku egtihiin.
Aad isku
aniga iska egnaayo.
Horta
wejigaan balaarna ma u dhowsiin.
Waa laga yaaba wejiga bilaar kuskusnaanta inay dhaheen dadka waa isku egyihiin.
Suluq suluq camalaha.
Ah, isku egyihiin laga yaabaa balaarka .com.
Miya. Okay.
Balaarka u dhuubanaa mugtaane.
Miya?
Ya saaxiib macaan, asxaabteyda qaaliga ah, walaahi beryahan waa la kala mashquulay.
Maasha
Abaayadii Iyo ekeyna waatanaa, waxay tiri bal asxaabta aan ku laabanay ayaanay bal sida
Soo kacaan dhahna keen. Ah, wax laga bedelo waayaan.
Sucaaday maalmaha horta walaalay waxbaa socsocda YouTube-kaas, hawadaasaan kala soconaa. Hadba waxbay dadku maaragtay aad u fiirsadaan oo markaas isbuucba waxaa soo baxa.
Ah, waxaa lagu dhegan yahay.
Ha, Soomaalidu waxay noqotay maalin walbo, isbuuc walbo waxaa imaanayo wax cusub, ama qof dad baa is haysto, ama dad baa la haystaa, amba hadal wax laa jiro. Soomaali horta maba ani waxaan leeyahay Soomaali idoo caadi oo nabada ma wada joogi karaan miyaa?
Mala arki kara miya?
Ma joogi karaan.
Maya, ma joogi karo. Anaga walaxa tus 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 tus.
Balaaya juqay haysa.
Ah, wallahi ba sax waay. Waxaasoo dhan maxaa keenaya ma kasaysaa? Marba social media waxaa lagu dhagaa dhab.
Sax.
Marba meelaa la qabsanaa. Mar waxaa leeyahay heblo waa saan la yeelay, heblo waa kan la sameeyey, Heblaayaa kan la dhaxay.
Aad iyo aad.
Marba dhinacaa la aadaa.
Maalinba qofaa lagu dhegan yahay.
Ah, marba dhinaca.
Maalinba.
Okay, marba dhinacaas la aadayo wax un baa ka jiro.
Qofaa Wax la jiro ma qasab Qofka oo in layska qabsanayo ilama ahan.
Ah, eber ma jirto. Ah,
Weli ana horta alxamdulilah qof igu dhegan maarkin.
Maya, maya.
Xumaan iyo samaan qof igu dhegan maakin.
Ah, masha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay aan ka rajeynaa hadda kabacdi inayn igu dheginba oo ani maaragta inaan xumaanteyda dadka dhinacayga xun inay arkaan anaaba jecleen.
Maya, maya, qof xun maba tihid, qof wanaagsan
Sababta dadka walaalaheeya oo ixtiraamkii sharafta iga mudan saacadaha yar hortiina aan fadhiyo, waxaan jeclaa inaan wanaag idinkula dhaqmo.
Mida ku sheegaa.
Astaxay leedaa taasa.
Qof walba waxay tahay Intay ku qoran tahay ayaa aad waxaa tahay intay ku qoran tahay inaad qof xun ahayn, qof wanaagsan inaad tahay, qof ixtiraam badan inaad tahay.
wejigeeda ka muuqataa. Thank you. Wallahi horta maasha Allah, abaayaday Sucaad waa mahadsan tahay wanaaga iyo sharafta iyo ixtiraamka adiga aaminsan tahay, adiga inta kula midkaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sucaaday baryahan fikrad oo qaldan iyo fikrad saxana la isku dhinac wadaa. Bal haddaa fikirkaada ka dhiibat Sucaadey, sidee kuula muuqataa? Matalan hadda social media inta badan lamaanayaal ay kusoo bateen. Waxay noqdeen lamaanayaal isqabo oo xaasas ah, qaar ilmo isku dhalay iyo qaaraan ilmo isku dhalin weli. Ya. Muhiimadda horta nolosha saxda ah ma aha social media. Waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa dadka markay idin qusquslayaan ee idin faraxsiyin, markay idin fadhiyaan, markay idin kaamirada ka danto ama barnaamijkaas laga dago, in guriga marka laiskugu imaado lees dagaalo.
Waa la isqarqariyaa. Ah, oo xilligaasna laysqasbaayo.
Ha, markaasna qosol aan dibnaha
oo laysku durqiyaayo oo viewske.
Ha, qosol aan qalbiga jirin in lasoo gudbinayo. Ayaan dhaweeto adiga 4 bilood miya mise 6 bilood ka hor waxaan fiirsan jiray YouTube oo magaciisa ay ku qoran tahay Murtimaal Murtihage, oo wiil Soomaaliyeed oo walaalkeeya oo abwaana oo Qadar Yare la yidhaahdo, wadda Ingiriiska jooga.
Okay, familkaas waa jag ku ah, waa ni waa fiirsadaa.
Aan fiirsan Maama Fahiimo idane maama Maasha Allah, wallaahi waa jeclaa. Qof waxay ahayd social eh, haddana page kale ay ku leedahay YouTube-ka oo qurxinta gabdhaha ay ka hadlayso. Adi qof waxay ahayd, maasha Allah, oo marka wejigeeda la arko qof wanaagsana. Se ani ila eg tahay.
See kula tahay, sax.
Iida iyo wiilkaas isqabay ani waa ku taxnaan jiray YouTube.
Waa fiirsa jirtay.
Kana subscribe ii saarnaa, kana subscribe ii saarnaa.
Waa sax.
Marka YouTubada aan ku taxanayna kamid ahaayeen.
Ee kamid ahaayeen.
Waxaan kaloo oo ku taxanaha Quruxda Qoyska.
Quruxda Qoyska. Aniga Cabdullaahi Walaashay Madi, ani sidoo kale.
Cabdullaahi Maal Xuseen iyo walaashay Maryam. Ah, waa dadka aan aad u jeclahay.
Wallah dad aad u wanaagsan, waa dad aad u kaftan badan waaye. Aad
Waxaan kaloo fiirsadaa Qiraami.
Cimraan Qaraami.
Qaraami.
Maasha Allah, iyo xaajiyadiisa.
iyo Xaaskiisa.
Adna waan ii salaameynaa.
Dadka lamaanayaasha waa jeclahay.
Maasha Allah.
Sidoo kale Shaadiyo iyo walaalkii Cabdifataax.
Maasha Allah.
Iyagana waa fiirsadaa.
Sidoo kale.
Qofka markii nolosha ay dhabka tahay iyo markay xiidaas la iska riixaayo horta way kala duwan tahay.
Kala duwan tahay.
Dad aa u haysatid inay dad maasha Allah isku wanaagsan ay yihiin, markii xumaantooda lagu soo sheegana way xanuun badan tahay.
Sax waaye.
Ya.
Sax.
Aad ay xanuun badan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan arkaya maalin dhexdaas marka adiga 6 bilood ka hor, meel 5 bilood meelahaas.
Ka hor, haa.
Meelahaas. Maamo Fahiima iyo Qadaryare Way isfureen aa la leeyahay.
Kor u hadal. Iyo odaygeed. Way kala hareen.
Ha, way kala hareen. Waa la isku dagaala, waa la kala dhaaga, codod baa lasoo saara meesha, waa la isku fadeexoobay. Wax lee maaragta ama maqlin.
Waa sax, waa jirtay.
Intaasaa maqmaqlay.
Way socotay.
Abaaya sharti way degtay. Waa laga degay baryahaas.
Ayaantan waa laga degay.
Markaan degnay haddana waxaa noo soo koray Abuukar Mahdi iyo xertiisa.
Ah, Abuukar Mahdi, wallahi been hadda Abuukar Mahdi ayaantan waa laga degay haddana.
Abuukar Mahdi iyo xertiisa.
Waa laga degay jameecada.
Waxaan baranay Boos Baas iyo xaaskiisa. Haddana iyaga Abuukar Mahdi aan ku baranay.
Boos Baas atriishadiis khatar waa iidan. Muna lahaa waa daawadaa wallahi, maasha Allah, qof dhiig leh waay meeles waxaa la shaqeynaya dee.
Seeftada banaanka taala.
Banaanka taala, sax.
Marka waa ka degan haddana. Maalmahan waxaa noo saasaarnaay wiili gabar ciyaal suuqiina oo Xamar joogo oo hada fideoyaal aan fiicfiicnayn Soo geliyo baraha bulshada oo culummadu daba taagan.
soo geliyaay. May Waxaas dhaqan xumo Dhaqan xumo waa muhiim, anaga ilmeena mobeelada fiirsan.
Ah, dhaqan xumo kuwaas in laga hadlo. Kuwaas in laga hadlaba maaha, sababtoo taa dadkaas waa dad haddii laga hadlo balaayaa sii faafayso.
Sax waa sax.
Bartooda in lagu damiyo, qof walbana oo report gareeya aniga jeclaa lahaa.
Fiican taas.
Ya.
Sax.
Ani ahaanteyda waaya, taasaan jeclaa lahaa. Marka Sucaadooy oo laga wada xanaaqay, bartaan ku daminay. Maanta waxaa dib noogu soo laabtay Qadar iyo Fahiimo oo la leeyahay sawiraa la iska faafiyo. Ana horta fikirkaas maxaad ka qabtaa haddaan ku weydiiya adiga ahaantaada?
Aniga ayaane.
Fikirkaas sawiraa la faafiyey, abaaya, maxaad ka qabtaa?
Ani waxaa ka qabaa wiilkaas horta iyo gabadhaas waxa waa horta Ilaahay calaf iskugu daray, waa isguursadeen. Ninkan shal Soomaaliya oo joogi jiray, Africa meel meesha hore waxaa ka joog un adi oo joogi jiray.
Aad iyo
Ninka Africa waa laga waday, Yurubaa la geeyey. Alxamdulilah, intay isla noolaan karaan way isla noolaadeen.
Si wanaagsan.
Haddii laisla noolaaday ee intii lala gaaray laisla gaaray, waqtigiyaa un dhammaaday, waa la kala tagay. Wiilkaas saasaa looga laanacay. Soomaali oo dhana horta ku dhegtay. Waa la caayay, waa la jafay, wax walbaa la dhahay, qof walba wuxuu dhihi karo uu dhahay. Kaliibkiisa ugu dambeeya hadda aa fiirsanaya wuxuu dhahay meel walba iga garaacdeen oo dhahay aniga.
Si wanaagsan.
Dhinac walba waa iga aadeen oo dhahay. Wax walba waa igu samayseen oo dhahay. Intaas oo dhan waxaa u qaato dhahay amba aa u dul qaatay oo dhahay raganimadeyda yani aa iskaga daafaco dhahay.
Si fiican.
Haddana maanta oo yiri in kula tahoo yiri naaga aniga qabo oo xilahayga ah inaa sawiradeeda gelinayo dhahay magaalada.
Si wanaagsan.
Waana macquul, ani macquul ma ilaahan inuu wiilkaas barnaamijkaas sameeyey. Aniga wallaahi oo bilaa talaa sax ilama ahan.
Si fiican.
Because nin diin leh oo waxaa leh waa mogtahay gabadhaan haddee kala tageen way kala tageen.
Fikirkaaga aaminsan tahay wuxuu yahay Qadar in la nabayo.
In oo la nabaa oo ama dad islaameed been ha ka sheegaano ama dad labadooda isku diraaya ha ahaadaano amba wixii oo un wax lee jiro wixii jira, laakiin Alla subxaana watacaala ha og.
Wallahi horta abaayo midaan ku sheegaa, ani Qadar ma ku dhahayay waxaas uu sameeyey.
Mana ku dhahayo ma samaynin. Wax jira horta Ilaah og.
Ilaah.
Ani fikirkayga markaan ka hadlo, ayaan ahaan markaan ka hadlo, ayadoon ahayn Fahiima iyo Qadar, iyadoon ahayn, wuxuu fikirkayga aniga yahay adig aan si saxa oo toos aan eedeynta u saaraa gabdhaha Soomaaliyeed. Hadda waa Qadar iyo Fahiima waa hadda, laakiin waxaa sheekadan waa silsilad. Maalinba gabaraa soo qaylinaysa intaa aan usoo joognay social media ya oo dhehaysa aniga masawirkayga lasoo dhigay, video layga duubay, anoo qaabanaa lay keenay, anoo saanaa lay keenay. Horta maalinba gabaray ahayd, laakiin maanta waxay ahayd in tii oo ugu xumeedo nin iyo naag isqabo, wixii hore isqabitaan
oo isqabeenoo wixii dhex mari kara dhex mareen oo kadibna kala shakiyeen.
Horta nin iyo naag isqaba, aniga video naag ninkeeda ka duubaa, naaguu qabo. Horta ragga Soomaaliyeed qaar waa saqajaamiin. Wayna ka suurtooda inay duubaan qaarkood, waa ma wada xuma raggu inay duubaan qaarkood gabdhaha. Ka suurtooda horaa loo arkay. Nagu cusub maaha.
Ma aha, sax.
Ya, waa la maqla sheekadaas. Hadda ani waxaan aaminaa nin haba ku qabee, ya, nin ha ku qabo hadduu rabo oo in horta amuu aabahaya.
Maya.
Amuu aabahaya hooyadaa dhalay?
Maya.
Amaad adigu dhashay?
Maya.
Ya. Intaas wixii kasoo hero difaaca loo galaan.
Sax sax.
Saa ana qabo waay.
Sax, waa sax.
Intaas wixii kasoo hero difaaca laga galaan.
Laga qaba, waa sax.
Ninkaaga waa laga yaabaa nin saliima oo muslim saxa ah inuu yahay oo ku dhowraayo. Ma dhahayo ragga iyo gabdhaha iska ilaaliyaan badankood, ma dhahayo. Laakiin ninkaaga waa Soomaali. Ragga ninka wax duubayna waa Soomaali. Ya. Shaydaana keenay ficilkan wax la duubo. Horta aniga balaaya ma noogu horreyn telefoonkan.
Ah, been ma.
Haddaa Soomaalina telefoonkan weyn balaaya ma noogu horreynin. Waa eedsanay. Laakiin waxaan qabaa gabdhaha inay istaxadiraan.
Abaa, waa saxan tahay. Ana hal midaa dhihi lahaay: gabdhaha Soomaaliyeed oo Soomaali la dhahayo, midda hadda la shukaansahayo, midda hore loo soo shukaansaday, midda hadda shukaansiga raba, hal fariinaa rabaa inaa inta uga diro.
U dir.
Fariintaas oo ah, horta bataatanba nin ha aaminin.
Sidiisaba.
Bataatanbo nin ha aaminin, abaayo. Nin waxaa waaye dhowr iyo toban wejiyoo leeyahay.
Sax, wax kastaa ka suurta.
Wax walbaa ka suurtoobo. Ninka waxa waaye afkoo maanta kaaga qoslisiiyo oo beri kaaga oysiiyo, anmaa dhahayaan.
Maya, horaa loo dhahay.
Horaa loo dhahay. War ninka dad fiicanna way jiraan, dad xunna way jiraan.
Laakiin yaa yaqaan?
Laakiin yaa yaqaan? Mataqaan waxaa lagu leeyahay ayaana gabdhaha horta waxaa lagu khiyaanaa amba lagu siraahan ku sheega.
Waa fiican.
Waxaa la leeyahay, abaa macaanto, abaa fiiri, aniga afaarahan anaa iskaleno ya.
Adiga dhan.
Haa, anaa kule mugdo ya, ha yeelin abaano. Aniga waxa waaye nolosheyda aa ku saabsan tahay, waa ku jeclahay, loofaa kugu ahay, ninka guursanaya mustaqbalka ahay, waxayga haddaa waa horumarsaxaabo.
Waxaaga.
Ha ka ogolaan, tuug waay kaas.
Ya.
Wallaahi ha ka ogolaan.
Waxayga.
Aa, saas waay, wallaahi waa la isku siraa, ha ka yeelin.
Ee waxayga xataa
War gabdhaha yaryarka waxa lagu siraayo, abaay, kaas waa horta koo iga dheh. Tan labaada ku sheega, gabar inuu nin gurigaaga kugu ballamiyo, gurigiisa kugu ballamiyo, ha u tegin.
Tagi.
Ninna waa la ogaaday, nin naagta sharaf isku yeesho Iyo naagta diido tiraa waa qaldan tahay iga xisho, iyo naagta ismeermeeriso, Ilaahay maqlaa, naagtaas sharaf ay leedahay.
Oo jecel.
Ninkaas woo ka daba dhimaha, woo ka daba ordaa, meesh kasta ee ku dhacdo raadiya. Laakiin haddii adiga aa ka daba ordo, kumax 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 ka daba tiraa oo gurigiisa aa u tagto, cusbalaayaa tahay.
Cusbalaayaa tahay. Naag horta waxay sharaf ku leedahay in la guursado. Ninka ku guursanayana Ilaahay baa og. Calafkaaga Ilaahay baa wato.
Ilaahay aa wato.
Meesha adiga Ilaahay kugu irsaaqaayo, meesha aad degaysid Ilaahay baa og.
Ilaahay
Laakiin waxaan leeyahay calafkaaga ha ka hormarin.
Ha ka hormarin. Haba ka yeelinbo. Bataatan ha ka yeelin.
Ilaahay maaragta, horta Ilaahay hanaga xijaabo gabdhaha qabna, Allah noo asturo, annaga laftirkeena Allahana asturo. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay badankiina waa fiicantihiin, laakiin 20% 20 waa calaa idinku jireen.
Ayaa mida ku sheega.
Kacooda bileysta iska celiya.
Ayaa mida Ayaa mida ku sheega, ragga Soomaaliyeed way fiican yihiin, laakiin badankood waxay u badan yihiin nimanka gabdhaha Inay yacni ka adeegtaan rabaan, runaa la rabaa. Ragga Soomaaliyeed waay walaa baayo, waxa kaamirka duba in kooban waa horto, laakiin ragga Soomaaliyeed waxay u badan yihiin kii horta Ilaahay ka cabsanaya gooni waa, laakiin kan Ilaahay ka cabsanaya waa midoo mid ma tahay anisaas dhahayaan. Laakiin dhalinyarada hadda jirto, gabar walba waxay rabaan inay nolosheeda ku xadgudbaan. Abbaaya, ha ka ogola ani noloshaada in lagu xadgudbo. Wallaahi sharaf waxaa ku leedahay noloshaada. Noloshaada mid hadduu nin ku xadgudbani, waxba qiimo aa leedahay oo Ilaahay abuurta ma lahan. Hana ka yeelin, haba ka yeelin borto.
Horta ninku shukaansaa iska dhaafe, ninku qaba xataa wejigaas sawir haddaa lacala sawir diraysa, xataa adoo sawirka wejiga le kuu faydan diro maxaa?
Mid kale ka iloobay, nimanka Yurub jiro oo diyees barada ah, ciyaar suuqnimo dhan horta ayaga ka bilaawdeen, ani saas dhahaay waay.
Hortood le ama ciyaal suuq ahayn?
May aba, ani saas dhahaay waay. Horta ani qalbigeyga tan ku jirta ku sheega. Waxay ugu bilaabay yani kuwa kulli wadahan dadka qaar Waxay aaminsan yihiin gabdhaha Soomaaliya joogaan.
Waxay aaminsan yihiin.
Soomaaliya abaa nin walba waa og tahay xaalad adagaa ka jirto.
Aad iyo aad.
Gabdhihii waxaa laleeyahay baa Soomaaliya ma joogta, ha Yurub ku wada saan yeelaa, kana kuu sameynaa, lacagaa loo soo diraa, maanta Dahabshiilaa laga wacaa, berri meel kalaa laga wacaa, gabartii maskaxdaa laga qabsahaa. Markaas waxay isdhahay ninkaan soo jiido. No.
Wallaahi waa silac ka
Ha ka yeelin. Wallaahi saaqada Alla subxaana watacaala ka faar qaaday. Meel jirkaaga inuu aa uga duubtana ha ka yeelin, inuu kaa taabtana ha ka yeelin. Wallahi ani gabdhaha Soomaaliyeed waa.
Gabdhaha Soomaaliyeed horta inta lala hadli karo waa lala hadlay, horteena waa lala hadlay, gadaasheena waa lala hadli doonaa insha Allah, haddana waa la hadlaynaa. Waxaan leenahay tu yar iyo tu weyn waxaa layidhi
Ha ka yeelin abaa, kabays ma dheer wallaahi abaa, ha ka yeelin.
Gabar markay xanuunsata gabar kalaa u xanuunsanayso. Horta ani waa ka xumahay hadallada yari marberyaha suuqa la wadwada lee Fahiima sawiradeed banaanka lasoo dhigay, walow ee
Fahiima baayo waxaa macquul eh ayaane.
Maya, qof weyn maadaama ay tahay, dadku waxay dhahaan yaraantaa dadka ciisho oo qofku markuu dhalinyaro yahay waa ka fudud yahay markuu aqliyeysto. Markuu aqliyeysto qofka miiro qabaa wuu dhamaystiraya.
Anise
Laakiin qofka markuu dhalinyaro yahay wax walbaa ka halaabi karo, waa sida la sheegay mogta, walow aqliga Ilaahay oo bixiyo.
Siya baa gabadhaas u cuburan tahay maaragtay markay hadlaysa xataa siya qalbiyan yani cilmi nafsi.
Abaa waxay dhahda wuxuu caburnaa caburanta ku sheegaa ninay guursatay eeday ka sheeganaysaa midka Qadar ka horreeyey ya. Hadda Qadar eeday ka sheeganaysaa. Qofka marka mar walba markuu dhibaato ku dhaco oo dhibaato ku dhaco wuu isla hadlaa, waxaa ku dhacaya uqdad nafsiina ku dhacaysa, maxaa kaa qaldan oo isdhaha ya.
Sax.
Maxaa mar walba adigu dhibka kuu dhibka le ada maxaa kuugu wacan maho? Marka waxaan leenahay
Alla nolol fiican oo la wadaagay hore wallaahi.
Allah Wallah waa ku faraxsanaa dadkaas familkaas Aada ugu taageersanaa ani oo aan ula jiray oo aan u jeclaa wada jirkooda, laakiin calafka dhammaaday.
Aad oo ula wadaagay haddana way dhamaatay.
Furiinkan Ilaahay baa jidee, qabitaankan Ilaahay baa jidee, ma fahanti? Furiinkan marmarka qaar nasteexa waaye in la kala nasta haddii la heshiin waayo, laakiin waa ceeb meel lagu kala tegay in la isheeseysto, waa ceeb maalin walba la isku dheganaado.
May abaayo, hal midaa qaba ani, gabadhaas in oo la gelinayo shakigaas oo qalbi abuur. Horta Soomaaliya baa dhibkaa ka badatay wallahi. Kuwa qaar waxaa macquul eh inay gabadhaas shakigaas oo iyaga ay ku abuureen oo dhahay gabadha meel heblowa waxaa ku jiro war Soomaali, war wiilkaas iyo gabadhaas way kala dhamaadeen, ka dhamaada, Ilaahay ka cabsaday.
Way isku sii gubayaan.
Haa, gabadhaas uqdad nafsiya wuxuu u haayaa, maxaa kaa gala, waana ku qabanaa reer ninkaaneetina waxaa mataqaanaa, ninkaana waxaa waaye nin Soomaaliyeed waa baayo.
Sax waay.
Ninne
Ani ma ku dhahay nin Soomaaliyeed hadda Qadar, ani ma dhahay wiilkaas dhalinyarada walaalkay wax u sameeyey ma dhahay, laakiin nin Soomaaliyeedan aniga dhaqankiisa fiiriyo yaa nin Soomaaliyeed wax walbaa ka suurtooba. Ya hadduusa sameyn mid asagoo kalaa sameeyey. Ya hadduuna sameyn mid asagoo kalaa oo nina aa sameeyey. Ya anu ninbu maba aqaan nimanka gabdhaha ku dheel, nina ma aqaanaba, laakiin waxaan leenahay Ilaahay bogiina burcad ha isku mariyo. Waa kala tagteen, walaalaa tihiin, idinkoo isjecel oo iswanaag iskugu haya qalbiga iyo nolosha aad soo wada qaadateen iyo farxaddii iyo wada gurigii iyo farxaddii oo ilaa hadda farxaddiina YouTube-ka hadii la raadiy laga helaya sheekooyinkiina iyo barnaamijyadan usoo bandhigi jirteen. Hadda ma raba in xumaantiina haddana ee maaragta dadka indhaha ka dhinto. Marka Ilaahay dartiis iskugu tanasula. Fahiima, adina Ilaahay dartiis ugu tanasula.
Haddana wallahi qof aad iimaan u leh waay.
Qadar oo adna maamadaas Hooyada oo kale waay, gabar waa hooyada ya Gabar hadday kaa yartahay hataa waa hooyada oo kale.
Aad iimaan.
Ya inkastay Fiima kaa weyn tahay, walaashaa kaa weyn oo kale ugu tanasul. Ya Fiima ninay la dhalatay, ninaa dhalay, ninaa u xanuunsanayo.
Ninay Waaba dhashay.
Inay dhashay u xanuunsanayo. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay dhibkeeda dheef Allah ugu bedelo. Walaalkay Qadarna asagna waxaan leeyahay niyadda khayr u sheeg, insha Allahu tacaala. Waxba xabsi xabsi iyo maxkamad iyo in laga tanasulaan ka jeclaanay waxaasoo dhan.
Ma fiicna maxkamad iyo xabsi iyo balaayo.
Labada qof hadday heshiin waayaan, In lees dhaafo idinkoo lees caayo.
In la kala dhamaado. Ase wuxuu yidhi hadda waaba kala dhammaanoo yiri maalinba jadwal cusub maxaa loo keenaa? Waana sax, dadkaa dadka isku diraayo, dadka isku indirin. Fiimo, Ilaahaygaa subxaana watacaala laba kacoo suna inaad tukad, Ilaahay bari, Ilaahay qalbigaada ha ku dejiye. Adina aboo macaano, waxaa ku dhihi lahaa gabadhaas walaashaa ah shalay walaalaa aheedeen.
Maantana walaalaati.
Maantana walaalaati, iska cafi. Ragga Soomaaliyeeda ku sheega marka waa xanaaqa ragga markaa maqla baa xeeta. Wallahi waa xanaaqa.
Wax ragga diidaya kugu jira.
Ragga Soomaaliyeedoo ma wada xumo, laakiin qaarkiina gabdhaha Ilaahay ka cabsada kala xida.
Gabdhaha iska dhaafa.
Kala xida.
Gabdhaha masaakiinta iska dhaafa.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta naga mudan.
Barnaamijkeena halkaasuu ku egyahay.
Waqtigii.
Fadlan channelka subscribe, like, share, comment.
Share, subscribe.
Nala wadaag saaxiib, kor ha laysku soo qaado. Saaxiibayaal, baryahan maqreed ayaan ee halay kala dhunta ma jirta.
Ma jirto.
Soo yaaca.
Asxaabta quruxda badanna waan ii jecelnahay, aadiisiyana.
Insha Allah tacaala.
Qaybta kaleetana ka daawo channelka Habi Fooqal Habi, anaa isxayeysiiyahay.
Maya, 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 Habi Fooqul Habi calaamadihiin waa lagu arkay. Ku yaaca isaga.
Ku yaaca,
Subscribe-ka, like, share-ka, baayadii loo kala kiciyo.
Insha Allah.
Barnaamijkeena bartaasuu noogu egyahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala dikri iyo wax fiicanna waa idiin soo wadnaa. Anima aamuskari waxaa oga.
Haa walaa, shaqo badanaa soo socotaa. Ku dhahay yaa meesha meel libaax soo galay looma jooge Sevelino. Libaaxyaa soo galay, ma fahamtay? Ayaan garbeeda anikaa taagan.
Maasha Allah.
Maasha Allahu tacaala waana
Saaxiibayaal, guuleysta.
Insha Allahu tacaala waan arki doonteen, waxaana ka dareemaysiin channelkeeda.
Aad iyo aad, insha Allah. Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
waraxmatullahi
Bye bye.